Fadhigii 114aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka goluhu kaga dhageystay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kale oo goluhu warbixino ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo shirkii hore ee golaha wasiirada hor keentay siyaasadda qaranka ee isbeddelka cimilada. Sidoo kale garyaqaanka guud Garyaqaan Cabdisamed Cumar Maal oo ka soo qayb qaatay diyaarinta siyaasadda qaranka ee isbeddelka cimilada ayaa golaha faahfaahin dheeraada ka siiyey ahmiyadda uu qaranka u leeyahay, waxaana golahu ku ansixiyey cod gacantaaga. Dhinaca kale waxaa golahu warbixin kale ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland Mudane Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo qabyo qoraalka xeerka amniga tiknolojiyadda iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga ee afka qalaad loogu yeedho cyber security and cyber crime oo golaha loo qeybiyey shirkii hore ayaa golaha ka siiyey xogo la xidhiidha muhiimadda uu dalka iyo dadka u leeyahay, iyadoo goluhuna dhinacooda dood iyo falanqayn dheeraada ay ka yeesheen. Waxaa kale oo golaha loo qeybiyey siyaasadda horumarinta beeraha oo ay diyaariyeen Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Wasiirka Wasaaradda Beeraha Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo garyaqaanka guud ee qaranka oo ku dheeraaday ahmiyadda looga gol leeyahay siyaasaddan. Doodaha xeerka iyo siyaasadda kadib waxaa golahu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey: 1. Qabyo qoraalka xeerka amniga tiknolojiyadda iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga ee afka qalaad loogu yeedho cyber security and cyber crime, kaasi oo loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay uga gutaan shaqadooda dastuuriga. 2. Siyaasadda qaranka ee isbeddelka cimilada. War-saxaafadeedkani ayaa ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.